Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis wuu imtixaanaa. Imtixaanka qaybna way ku dhacaan, qaybna way ka gudbaan, way ku baasaan. Imtixaanka adduunka ka jira waxaa ka mid ah in dadkii muslimiinta magaca islaamka qaatay ay noqdeen firaq fara badan, sida xadiidka sheekha uu sheegayey inay Yahuudda 71 noqotay, kiristaankii 72, ummaddii Nabi Maxamed sheeganaysayna ay 73 noqdeen. Nabigu uu yidhi kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida. Markii la weydiiyey oo layidhi tan ka badbaadi waatoan, wuxuu yidhi maa ana calayhi asxaabii, maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, man kaana maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, aniga iyo asxaabteyda waxaan maanta ku sugannahay qofkii ku sugan baa noqonaya firqada badbaada. Saasuu nabiga alai slat slam uu yidhi. Waxaadna og tihiin ood qur-aanka ku og tihiin, nabiga wuxuu sheegay waa xaq, waa wax kama dambays ah, wax la iska weydiin kara ma ah. Ilaahay baa yidhi wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi Ilaahay wey. Marka wuxuu yidhi qoladii aniga waxaan maanta haysta iyo saxaabadayda qaato unbaa xaq ugu taagan, kuwaasaa badbaadaya yidhi, inta kale naar bay galayaan buu yidhi. Dadkii saa u kala baxay oo firaqaas noqday, nabiga wuxuu haystay markaas waa kitaabka qur-aanka iyo sunnadiisa. Kitaabka qur-aanka oon maanta haysana iyo sunnada nabiga oo loo qaata sida nabiga uu u baray saxaabada iyo saxaabada dadka ka dambeysay u bareen iyo kuwii kasii dambeysay u bareen, jidkaasaa la qaadanaya. Sheegashana ma aha, waa ku dhaqan weyo. Intaa markay dhacday oo nabiga calayhi salaatu salaam uu geeriyooday, saxaabadii dadkii ku xigay bay bareen, waxyaalo badan baa soo baxay. Waagaasay marka bilaabatay fidnada shiicada nimanka la yidhaahdo. Dadkii islaamka ka farcamay oo waqtigii nabiga uu geeriyooday, nin Cabdullaahi ibni Saba Alyahuudi la yidhaahda ayaa asalkii lahaa fikradda keenay, oo niman islaamka aan si fiican u aqaanin buu wuxuu ku beer jilcsaday. Uu yidhi nabiga markuu dhintay khilaafada waxay ahayd in Cali la siiyo. Wuxuu yidhi gabadhiisuu qabaa, waa ina adeerkiis, markiinuu asaga qaatay ahayd. Qoladii caatifa gashay bay ra'yigii bay qaateen, laakiin hadday diinta aqoon lahaayeen waxay ogaan lahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiida ka sugnaatay in Abubakar uu ummadda Nabi Maxamed wixii ka dambeeya ugu fadli badan yahay, Cumar inuu ku xigo, Cuthmaan cala raajix inuu ku xigo, Cali darajada afraad uu imaanayo. Hadday diinta yaqaanaan sasay u qaadan lahay, laakiin aqoon darra haysay. Waxaa la ninkii seedigiisa in adeerkiisa in laga wareejiyo qolo kale loo dhiibay qalad bay ahayd. Ninkaasaa fikrad dad ku dhaliyey, baashi way sii ballaaratay, boqolaal firaq bay u kala baxday. Hadda waxay maraysaa marka annagu ka hadlaynaa oo ah in ay gaartay in ay leeyihiin oo madhabkoodii, sidaan nuquusha idiin sheegi doono insha Allahu tacaala, wax annaga aan ahayn oo islaamka ku sugan ma jiraan bay leeyihiin. Shiicanadanada waxaan ahayn oo islaama ma jiraan. Hataa shiicada firaqda kale weydiidan waxay leeyihiin kuwaas diin ma haystaan. Shiicadaanada itnay cashariyada la yihahdo, nimanka raafidada la yihahdo, waxaan diin aan maanta diinta ku sugan oon qoladaas ahayn ma jiraan. Waxaa kaloo ay leeyihiin madhabka annaga shiicada ah mid aan ahayn Ilaah laguma caabudi karo. Macnaha waxaa adduunka shanta qaaradood islaam shaqaynaya oo tukanaya orday waxba kama jiraan. Heerkaasay hadda marayaan. Tii ayadaheed ba waxay rabaan inay adduunkao dhan qaadsiiyaan oo ay ka dhaadhiciyaan oo ay diin uga dhigaan, wixii ka soo harana dariishada laga tuuro. Halkaasay wax marayaan hadda. Markuu siday tii u fusho waxay sameeyeen khudad bay sameeyeen, juhdi bay bixiyeen, dacwo badan bay wadaan, meelo badan bay tageen. Wadamada waxaa la dhurwaaga meesha neefku ka jilacsan yahay buu ka qabtaa. Meelaha adduunka ka jiljilcsada bay ka gaadayaan, muslimiintayna ku bilaabeen, meel kale maba aadaan. Waxay leeyihiin caalamul islaam markaan ka tirtirno sunnada oon shiico ka wada dhigno oo aan caalamkii o dhan annaga noqono, shiico noqono, dee markaas kufaar waxba naguma ah, gaalada waxba naguma ahee, markiiba cagtaan marinayna. Laakiin horta aan ka takhallusno dadkaana hortaagan. Nusuustaan idiin sheegi doono hadda iyagu ay qoreen waxay leeyihiin cadowga noogu daran adduunka sunnada waay, waa cadowga noogu daran. Sunnadaas markaan jibinoon ka takhallusno unbaan anagu gaalada ka hadli karnaa. Dadka noocaas ah oo islaamnimada kula sheeganaya oo shaatiga islaamka qabo oo laa ilaaha illa Allahu kuleh oo ku ag taagan, dadka haddaadan iska jirin dacwadiisu ku gelinaya. Dacwadiisa hadduu ku geliyana oo tashawucii shiicadii qaadatana diinla-aan baa kugu dhacaysa. Diinla-aan hadday kugu dhacdana, haddii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam Ilaahay subxana wataala loolama taga ilaa nabiga wixii uu soo gaarsiiyey, wax kale loolama taga. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabi Maxamed wuxuusan keenin diin noqon maysa. Isagana wuxuu yidhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa rad.
Diintaanada waxaan ka mid ahay ninka ku soo daro waa laga aqbali maayo wey. Ilaahay nagu sheegay, wuxuu yidhi diintii waa laidiin kaamil yeelay maanta, islaamka waxaan ahayn ha yeelina. Intaasoo nusuusa qofka markuu garanayo oo wax kale dibadda kaga yimaadaan wuu iska fiirin kara, lakiin hadduusan garanayn shaati kale loo soo gashado qofkii waa la mijaxaabeyn karaa. Nimanka shiicada ah oo noocaas ah caqaa'id badan baan isku khilaafsannahay. Caqiidadaasaan dhowr xaba ka soo qaadana, kadib waxaan u gudbayaa waxyaalaha siday ku shaqeeyaan saad u fahantaan. Caqiidadooda waxaa ka mid ah albadaa'a waxa la yihahdo. Waxay ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxay leeyihiin waxa Ilaahay subxaanahu watacala waxyaalo badanoo waxaa jira markay dhacaan uu ogaanayo. Annaguna maxaan aaminsannahay? Ilahay wax kasta intay dhicin iyo intay wixii dhici doono inuu og yahay baan aaminsannahay. Waxay ku leeyihin waxyaalo badan wuxuu ogaanayaa qofka, waa caqiida Yahuudda laga keenay wey, markay dhacaan kadib uu Ilahay subxanahu ogaanaya. Wuxuu leeyahay mid ka mid ah Usuululkaafiya waxaa ku soo aroortay, uu leeyahay maa cubida Allaha bishayin mithla albadaa. Caqiidadaas badaa'adda la yihahdo oo Ilaahay wuxuusan ogeyn markay dhacaan kadib inuu ogaadaa waa caqiidada ugu fiican Ilahay lagu caabudo kuleh, waa diin la'aan wey. Waxaa ka mid ah rajco wax la yidhaahdo in mahdiga muntadarku ay sugayaan markuu soo baxa in uu adduunyada dib u xukumi doono oo dadkii ayaga ay rabin uu intuu soo saaro oo sunnada uu ciqaabi doono. Waxaa ka mid wuxuu leeyahay majlis ninka la yihahdo, wuxuu leeyahay ida dahara almahdiyu fa inahu sayuxyi Caaisha wa yuqiimu calayha alxad. Xadka lagu ogay miyaad garanaysaa? Xaddu zina baa lagu ogay Caaisha umulmuminiin radi Allahu canha buu leeyahay. Cadownimada ay u qabaan dadka sunnada ah waxaa qof dadkii dhinta hadda waa lasoo qabriga laga soo saaray, waa la ciqaabi doonaa. Taqiya wax la yidhaahdo oo aad ay ugu shaqaystaan baa jirto oo been cad ah, waa been. Waxaa kuu bannaan haddii aad tahay shiica wax alla waxaad doonta inaad sheegto, waxaad doonta inaad samayso, adiga oo doonaya hadafkaada inaad gaarto. Taqiya la yidhahdaa waa wax alla wixii qowl iyo ficila oo aa khilaafsan waxaad ictiqaadsan tahay oo kuu bannaanta. Annagu nooma bannaan inaan sheegno ilaa naftaada inaad badbaadi waysa ma ogiyo oo naftaadaad ku furanayso islaam kuu ogolaaday ma ogiyo inaad been sheegto laguma ogolo. Ayaga waxay ku leeyihin wax alle waxaad rabta sheeg, waxaad rabta sameey, saad rabta u dhaqan, maadaama aad taxqiijinaysa hadafkii annaga aan u soconno. Wuxuu yeelahay laa diina liman laa taqiyata lahu. Usuululkaafi bay kusoo orortay taqiyadaas ninkaan ku camal falin oon beentaa sheegin sida hadafkii loo taxqiijiyo diin uma sugnaanin, diin ma leh. Caqiidooyinka isku khilaafsan ayaa ka mid ah mutcada oo kaleeto oo gabadha in lagu guursado lacag yar oo xoogo inta loo sheegay leeda 3 beri baan ku qabayaa, 5 beri baan ku qabaya, bil baan ku qabaya, sanad baan ku qabaya, lacagtana waa intaas. Mutca la yihahdo. Waxay leeyihin in almutcata min diini buu leeyahy mid kaatib ayaga ka mid ah, wa diini aabaa'i, faaladii yacmalu biha yacmalu bidiinina. Ninka diintaydii bay ka mid tahay mutcada, diinta awowyaalkay bay ka mid tahay aabbayaalkay. Ninka mutcada ku shaqeeya diintaanada ku shaqeeya, ninkii inkirana wuxuu yidhi diintaanada u inkiray. Waxa kasii daran, musiibada kasii daran, wuxuu leeyahy wawaladu lmutcati afdalu min waladi zawj. Waladkii lagu dhalo mutca ayaa ka fadli badan midka lagu dhalo. Waxaad ogtihiin nimankani beenta iyo diin la'aanta afkay ka saaran tahay, saa darteed waxa ay ku hadlayaan wax qof islaam sheeganaya ku hadli kara ma aha. Maxaa muqaarano geliya wiil laga dhalay naag la guursaday iyo mid mutca lagu dhalay inuu kaa fadli badnaado? Waxay rabaan fasaadka in la badiyo, dadka xagga ay u wada bayraan bay rabaan. Wa munkiru lmutcati kaafirun murtad buu leeyahy. Mutcada ninka inkiro, anigu ma ogolay, adda ma ogolid mutcada, kaafir weeye, saasay leeyihiin. Waxyaalaha ka mid oo cajiibka ay sheegayaan waxaa ka mid ah qur-aanka inuu muxaraf yahay, waxaan aqbali karna ma aha. Mid baa wuxuu leeyahay cindana musxafu Faatimata musxafun fiihi mithla qur'aanikum hada halaaa maraat. Musxafu Faatima annaga haysanaa, qur-aankiina saddex jeer buu ka wen yahay. Wuxuu kusii daraya oo ku dhaaranaya, uu leeyahy wallaahi maa fiihi min qur'aanikum xarfu waaxid, hal xaraf oo qur-aankiina ka mid maba ku jiro, saddex jeerna uu ka weyn, saasuu ku dhaaranaya. Usuululkaafi kitaabkii nusuustii weeye, kitaabadooda aan ka soo naqlinay weeye. A'immadoo kaleeta ay aaminsan yihin 12 imaam bay aaminsan yihiin. Annaga waad ogtihiin Nabi Maxamed alayh salatu slam markuu dhintay Abubakar baa qabsaday, saxaabadii baa iskaga dambeeyey, dowlad islaam bay noqotay, sidii bay ku socotay. Insha Allah haddana waan sugayna dowlad islam subxana wataala inuu Ilahay na siiyo oo calaa manhaji nubuwa ah. 12 imaam oo ilmihii Cali bni Abi Taalib ka farcamay baa jiray yay leeyihiin. Imaamkii 12aad baa la waayey, sardaab meel yaroodu ku jiraa, wuu soo bixi doonaa, kaas baan adduun ku qaban doonaa bay leeyihiin. Sidaan hadda waxyar kadib sheegi doono, waxay leeyihiin inta kaas ka horreyso horta waa inaan sunnada ka takhalluso. Kaa markuu soo baxa dhulkii oo daahir oo sunnada laga tirtiray nijaasadooda waa inuu soo baxa. Markuu soo baxa kaas baanu caalam ku qabanay, gaalada ku duulayna. Wuxuu leeyahay a'immada noocaas ah ina ala'imata yaclamuuna maa kaana wamaa sayakuun. Waxay ogyihiin cilmi alqeyb, waxa hadda ka hor jiray waxa hadda ka hor imaan doonana way og yihiin buu leeyahay.
Wa inahu laa yakfaa calayhim shay, wax ka qarsoonna ma jiraan. Usuulu kaafi bay ku qoranta, hadalkaa ku qoran yahay. Saxaabada marka la yimaado wax ka sheegayaan waan soo gaabinayaa. Wuxuu leeyahay kaana annaasu ahla riddatin bacda annabiyi sala allahu calayhi wasallam. Nabiga markuu dhintay way ridoobeen buri dadka, saddex qof ma ogi: Almiqdaad ibnu Aswad wa Abu Dar Alghafaari wa Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaan baa badbaaday, inta kale waa gaaloobeen buu ku leeyahay. Waa dadka aan Qur-aanka ka qaadano, diinta ka qaadano, radia allahu canhu. U fiirso sunnada iyo diinta marka laga hadlay. Wuxuu leeyahay nin la yidhaahda Maxamed bin Xasan Aala Kaashif Alqataa, wuxuu leeyahay ama maa yarwiihi mithla Abi Hurayrata wa Samurata min Jundub iyo rag ka mida Camr bn Caas hayruhum, waxay leeyahay falaysa lahu cinda alimaamiyati min alictibaari miqdaar bacuuda. Nimankaas saxaabada waxay warinayaan oo axaadiida la sheegaya, markii annaga agtaanada la fiiriyo kaniica baalkeed lama eg, wax macna inoogu fadhidana ma jirto. Oo xaggeed wax ka qaadataan? Jacfar Saadiq iyo fulaan iyo fulaan, waa been la soo ururiyey bay ayagu yay cilmi ka dhigtaan. Saxaabadii ma ogol waxyaalo badan oo marka saas aan la qaadan karin. Oo hadda saan sheegnay, wuxuu leeyahy waxaa la shiicada wixii ka soo haray laysa calaa millati alislaami hayruna wa hayru shiicatina. Wax maanta diin islaam ku sugan oo annaga iyo shiicadanada aan ahayn ma jiro. U fiirsa waxyaalaha cajaa'ibta ay sheegeen waxaa ka mid ah oo ambiyada markuu ku xadgudbayey wuxuu leeyahay ambiyaa ullahi markuu uu aflagaadaynaya wuxuu leeyahay subxaana Allah, wuxuu leeyahay fakulu nabiyun min alambiyaai inamaa jaa liiqaamati alcadli. Nabi kasta waxaa loo soo diray inuu cadaaladda adduunka ku qumo, laakinahu lam yanjax, kuma najixinoo kuma arrintaas uma suurtagelin, xataa khaatamu alambiyaai buu leeyahy sala allahu calayhi wasalam alladii jaaa liislaaxi albashari wa tahdiibihim. Nabigaas oo loo soo diray inuu dadka wanaajiyo oo akhlaaqdooda, wuxuu leeyahay wa taxqiiq alcadaala loo soo diray, lam yuwafaq fi dalika aydan. Nabi Maxamed haddii inuu cadaalad keena lama waafajinin buu leeyahy. Wuxuu soo wadaa markaas, wuxuu leeyahy faladii yanjaxu bitaxqiiqi alcadaalati fi kulli arjaa'i alcaalam huwa almahdiyu almuntadar. Intaa unbuu raba inuu sheego. Laakiin ambiyada Ilahay markay cadaaladdii keeni waayeen oo ay ku fashilmeen, ninka keeni doono wuxuu yidhi waa imaamka annaga aan sugaynaa keeni doono, adduunkana ku dabiqi doono. Intaasuu rabaa inuu sheego. Wuxuu muqadimada dheer usoo marayo ambiyada u aflagaadaynaya, wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo Mahdiy almuntadar baa hawshaa qaban kara. Nimanka noocaas ah oo adduunka kula joogo, hadafkiisana uu yahay adduunkao dhan in sunno laga waayo oo dadkoo dhan shiico wada noqdaan. Kadib marka la shiicoobadan lagu duula gaalada, way shaqaynayaanoo waxay ka shaqaynayaan shanta qaaradood. Waxay dejiyeen qorshay dejiyeen lagu gaaleeya adduunka. Waxay dhi dowlaha dariskan ka bilaabaynaa, Iiraan baan ka tirtiraynaa sunnada, waxaan ku xijinaynaa dowlad Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Turkiya iyo dowladaha nagu hareysan baan ka takhalusaynaa. Kadibna waxaan u gudbaynaa caalam alislaami, caalam islami mar gacanta lagu soo dhigo, kadibna waxaan u gudbaynaa caalam alkufr. Oo intaan caalamkan aan ka shaqaynin waa intuu Mahdiga soo baxay, waa inaan weligii soo baxayn. Qorshihii ay dejiyeen oo isaa u dejiyeen waxay yidhahdeen 50 sano waa inaan kusoo afjarno barnaamijka asaga. 50 sano waan kusoo afjarno, 50 sano waa in lagu soo afjaro, 10 sano iyo 10 sano iyo 10 sano iyo 10 sano iyo 10, 50kaas markii dhammaada adduunka waa in sunnadiina laga tirtiray barnaamijka maxaa adduunka la dhalan rogay, Mahdigana uu soo baxa, saana hawsha ay ku socoto caalamka sa aan ku qabsano. Sidii ayada ahayd waxaa loo diyaariyey qof kasta oo shiico ah inuu dacwada qaado oo dadka diinta gaarsiiyo oo horay u socdo oo jannada saa lagu galo oo dadka nijaasada oo sunnada ugu daran yihiin oo cadowga koowaadna sunnada laga tirtiro. Waxay isticmaaleen marka shan arkaan. Wuxuu leeyahay shan baa arkaanta ah barnaamijkan shiicada in lagu maro, shan rugni bay isticmaalaan. Shanta rugni kuwana waa cusub yihiin, kuwana waa kuwii hore waay oo hore u jiri jiro lagu yaqaano muslimiinta. Midka koowaad wuxuu leeyahay dadka gaalada ah in lala shaqeeyo oo lala tacaawuno oo la kaalmaysto si muslimiinta loo baabi'iyo, diinta islaamka looga takhaluso oo shiica isu beddeshay. In gaala lala shaqeeya taqiyadii baa asal ku aho, waa rukni weeye, waa diintooda ka mid a inay gaalada kaalmaystaan oo meel kastoo islaam iyaga wax dhex maraan waa in gaalada la kaalmaysto, dhinaca la saaro wey. Waa waxaad arkaysaan markii ugu dambeysay hadda maalin Ruushka uu wadanka waddamada islaamka soo galay oo dadkii o dhan wada qayliyan, ayaga Ruushkay garab istaagan, sababto wax la laynayo oo lagu soo duulayo oo la qabsanayo waa waddamada islaamka sunnada waay. Waxaa kaloo ay aada ugu shaqeeyaan waxaa la yidhaahdaa alwaraqa almadhabiya. Madhabkaasay aada ugu shaqeeyaan, dadkooda bay wacyigelinayaan. Waxay leeyihin sunnada waa in laga tirtira adduunka, waa daa'ifo xun, waa dad nijaaso ah, waa dad cadow ah, waa dad islaamnimada kasoo horjeeda, sunnada laga takhaluso. Dadkoodii baa waxay ku shaqaynayaan oo qalbiga ka gelinayaan in sunnada laga takhaluso lahay.
Waxay u isticmaalaan markay saas yeelaan tadhiir cirqi wax la yidhaahdo, oo in laga tirtiro sunnada dhulka, wax dhulkooda laga fiijiyey, wax laga qaatay inay sameeyaan. Taas waxaa shacabkii ninkii shiicada baa saa ku shaqeynaya dowlad intaan la gaarin. Waxyaalaha kale isticmaalaan waxaa ka mid ah dadka sunnada ah oo waaweyn oo culammada oo madaxda oo dowladaha oo hadday maxaan ku rahdaa culamaa u diin yihiin iyo hadday dowlad ka shaqeynayo saraakiil sare yihiin, hadday khubaro yihiin, dadka in laga takhaluso. Waxaa daliil u ah waagi hore waa jiri jirtay culamada islaamka oo nimanka gamta kasii shiicay ahayd. Hadda Ciraaq markay ay soo qabsadeen, America soo gashay, waxa la wixii ka dhaqaaqay dhan ay ka takhaluseen, wax cararay ma ogi, waa laga takhalus. Ikhtiyaalaad dadka kafaa'ada muslimiinta in laga takhaluso waa rukni, sababtoo ah dadka u sheegi kara oo ka horgeyn kara oo dadka wax u sheegi kara waa dadkaas. Midda afraad ay ku shaqeyn waxaa ka mid ah tagyiir tarkiiba assunniya, dadka sunnada meelay joogaanba in la dhalan rogo oo ama dhulka laga qaado ama ay shiico isu bedelaan. Marka waa in dhulkii la bedelo oo shiica laga dhiga dadkii, haddii noqon waayana waa in meesha laga ceeriyo oo la dhameeyo. Waxaa kaloo ay ku shaqeeyeen rukniga shanaada ifticaalu alazamaat alkaadiba waxa la yidhahdo, in ay dadka u sheegaan in ay dagaal kula jiraan yahuudda, muslimiinta lagu soo dabaya. Hadda intiina waad ogtihiin markii Lubnaan dagaalka uu ka dhacayay dhawaay, Xisbullaahi baa jebiyey, intaasaa gacanta loo wada taagay Xisbullahi, wax kale oo dhaqaaqaya ma jiraan. Dadka muslimiinta xaggee aadeen? Wax dhaqaaqaya Xisbullahi ma jiro. Xisbullahi waa niman rag ah, waa kuwaas ayagaa islaamka u istaaga maanta. U fiirsa, wuxuu ku leeyahay waa ifticaal azamaat kaadiba maca alyahuud. Waxay ka rabaan waxaa weeye intay yahuudda soo geliyaan waxa la dhamaynaya iyaga maaha, muslimiinta waay, waddanka muslimiinta la burburinaya. Caalam dhinaca kalena waxay kugu tusayaan in ay yihiin waxa islaamka u shaqeeyo maanta wax qabanaya ayaga keligood in yihiin bay ku tusinayaan. Marka in lagu kadsoomo ma aha saxiix, dadka muslimiinta iyo xukaamtooda waa hurdayaan, waxba ma qabanayaan, islaamka uma saacidaynayaan, waa musiibo jirta wey. Laakiin taa kaama dhigaysa inaad diintaada iyo qalbigaada intaad ka bixiso wixii kalsoonida Ilaahay inaad tu shiico geliso, shiicada fiican aad tiraahdo, diintaada kuma ogolo. Musiibo aan ku jirno weeye, waa inaan ku sabarna, muslimiintana u ducaynaya ayagu kacaan ay wax qabtaan. Muslimiinta hadday kacaan waxbay qabtaan. Oo markii Baqdaad Tatarka ay qabsadeen, nimankii ka dambeeyey Ibnu Calqami buu ahaa, shiicuu ahaa, isagaa lasoo heshiiyey nimanka magaalada soo gelay, islaamka saasaa lagu burburiyey. Waa khilaafadii ugu dambeysay markay burburayso Baqdaad la qabsanayay, tii ugu dambeysay maa, laakiin markii Baqdaad la qabsanayay nimanka usoo kaalmeeyey ayaga ahay. Meel kasta oo muslimiinta ay dhib ka soo gaaray shiica ku jirto soo wehelinaysa, soo qabanaysa dadka. Marka dad aan tacaawuna dhex mari kara ma ah oo aan waxun ay diinta ka dhexaysa qabsan karna ma ah. Intaa ka darana waxay aaminsan yihiin dhibka ugu daran maanta adduunka jooga waa sunno iyo sunno laga tir. Sunnana Ilaahay baa subxaana wa tacaala wato, oo waa dadka kitaabka iyo sunnada ku dhegan wey, ma rabaan kitaab iyo sunno. Islaan nin safiira uu qabo waa naag dadkooda wada ducaadaya. Safaradana annaga meelaha islaam ku tukada kuma tukadaan. Safiirada dowladda islaamka in yar ma ogi, ilaa u naxariista ma ogi, masaajida iyo meelaha lagu taga khayr kama qayb galaan, laakiin ayaga kuwada ducaad wey. Manka safiirka la diray waa nin daaci inuu yahay wey. Culimmadan oo kalea safiir laga dhigaya loo diraya inay faafiyaan. Naag uu qabay baa waxay tiri, yaa islaan Soomaali aba dhar u geedgeyn jirto meelaha hawkarka soo garanaysaan, dharka gedgedi jirto. Islaanta safiirka Iiraan uu qabo ee dowlad fulaan joogto baan dhar u geyn jir, saaxiib baan. Markaas waxay igu tiri, bay tiri, Iiraan baa lagu geynayaa, guri baa lagu dhisayaa, shiicada ma qaadanaysaa? Markaas walaala shiicada ma aqaana, waxay tahay ii sheeg. Markaasay ii sharaxday bay tiri, waxay eeda saasay tahay, saasay tahay, saasay tahay, saasay tahay, gabdhahana ii soo dab Soomaalida, adna Iiraan baa guri baa lagaaga soo dhisaa, shaqadaada waad ila shaqaynaysaa, igu tiri bay tiri. Markaan ka dhageystay baan iri buu yidhi, aniga shiica inaan gala ma rabo, walaa raalli diyaar umi. Markaas igu tiri bay tiri, maalin ay noqotaba hadafka anaga ugu weyn waxaa weye inaan Kacbada intaan qabsanno, Caaisha iyo Cumar iyo Abubakar lasoo bixiyo in la ciqaabo. Hadafkaana waa kaas, waana kii aan qabsanay, ugu tiri. Maalin maalmaha ka mid a waa tii aan qabsanay. Maalin kadib dhar uma geynin bay tiri, waan iska daayay gurigeedii dhanba. Marka islaantii baa saa u shaqaynaysa, rag iska daayay, dumarkii baa saa u shaqaynaya. Waxaan rabaa marka kelimada ugu dambayso in khudada ay ku shaqeeyaan aan wax yar idinkaga sheego. Intaan taa gelin ka hore, waddamada Africa meelahay culayska saaraan baa ka mid ah, 50-ka sano ee lagu dabaqayay baa ka mid tahay, sababtoo Africa waana baahan tahay, waana bugtaa, meeluu bukina cudurna ka jiro, gaajana ay ka jirto, oo meelahay gaadaan wey. Dowladaha Qarbi Afriqiya iyo Sharqi Afriqiya aad uga shaqeynaysa. Junuub Afriqiya si fiican uma soo gelino, waa 20 sano hadda waad garanaysaa, way joogaan hadda, xuseyniyaad iyo waxbay ku leeyihiin, laakiin meelihii waagii hore xorriyadda ay ka jirtay, meesha la yidhahdo Sharqi Afriqiyana way galeen, Qarbi Afriqiyana way galeen. Meesha la yidhahdo North Africa oo dowladaha Carabta ah aad uma geli karaan, sababtoo ah waa isfahansan yahay dadkaas, diintiiba aad ku dambeysay, ma sahlan inay galaan, laakiin si khafiifay ku galeen. Meelahay aad uga faa'iideysteen waxaa Qarbi Afriqiya iyo Sharqi Afriqiya. Sharqi Afriqiya meelo badan bay ka dhiseen.
Wax badan bay qabteen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ma suurtagelin inay dadkii oo dhan shiica u rogaan. Wax badan baa laakiin ka jira. Qarbo Afriqiya dowladda waxaa laga helay ay ku dowladda yar sida Baniin oo kaleeto, waxay ku leeyihiin 16 masjid iyo xuseyniye iyo ma'tam iyo meelahay wax ku waxeeyaan. Waa Baniin, dowlad yar wey. Gambiya dowladda la yidhaahdo 4 sano ka hore, 5 sano ka hore yaa waxay galeen, waxay tageen wasiirada inay galaan bay tageen. Wasiiraday shiica ka dhigeen, rag wasiira ayaa shiica la arkay. Say u wadeen oo lacagta u wadeen u wadeen bay halkaa gaareen. Markay dowladdii madaxweynaha uu haray oo wixii oo dhanba muslimiinta iyo dacwadiiba ay oo geliyeen, baa Ilaahay subxaan rag ducaada u sakhiray oo madaxweynihii u tageen oo la hadlayna, dhulkii waa rogmanaya, niyo dhulkii gacantaada ka bax. Ninkii unbaa markii Ilahay qalbigiisa kusoo dumay, dib markii loo raabay waxaa la meeshii oo dhanba shiica ay wadatay. Muddo yar buu qabtay, wuxuu yidhi bahalladoodana ha la xirxiro, masaajidaha laga dhiga, wixii shiicana waddanka ka baxeen. Ilahay baa diinta kusoo celiy, sunnada kusoo celiyey. Ninkaasuu Ilahay ku badbaadiyey madaxweyne waa Gambi. Aad bay uga shaqeeyaan, juhdiga ay bixinayaan iyo thamaradooda say u yar tahayna islama eg, waa wuxuuse Ilahay raalli ka ahayn. South Africa oo kale, Cape Town waa joogaan, Johannesburg waxbay ku leeyihiin. Dadka madowga oon weli islaamka uusan u kala bixin, ma fiican yahay ma xun yahay, bay iyagu inta badan galaan, soo ma garan. Soomaalidana waa ku dhex jiraan, waa soo gelayaan, oo ninka arday iyo ninkii wax si ka yihiin, ninkii baahan, ninkii meelay u maraan. Dacwada hadda adinka aad ku jirtaanoo baa xoogow un ay ka yara baqayaan, ma ogihi, mar hore ay cagteeda marin lahayn. Marka dad dacwada ku dhagan meel cidla lagaa hela, neefkii ariga ruwaga meesha cidlada ka qaatay oo kale umaad noqonaysaa. Ha la iska ilaaliyo. Mid beenaalaha soo qoro wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa intaan caalamka shiica kulen idiin sheegaya, dowlad fulan intaasaan ku leenahay, Sacuudiga 2,750,000 baan ku leenahay, hebel intaasaan ku leenahay. Anigu wixii shayda qabta waxay Soomaaliya wuxuu yidhi 50,000 baan ku leenahay, 50,000 baa Soomaaliya noo joogta. Waa been, sababtoo ah wax ka xaaraana maba jiraan, nimanka wax kasta iska sheeganaya. 50,000 baan ku leenahay, meel hebel intaasaan ku leenahay. South Africa wuxuu yidhi 80,000 baan ku leenahay, meel hebel intaasaan ku leenahay. Yacni wuxuu ka wadaa inuu ku yidhaahdo si indirect uu ku yidhaahdo caalamka wax yar kadib wuxuu isu bedelayaa shiica, wax oo dhan majority-ga shiica ayuu noqonaya. Dariiqada ay ku shaqeeyaan ay usoo dejiyeen waxaa ka mid ah 50kii sana say u kala sheegeen baa idin sheegay. Marxalada hores waxaa yidhi marxalatu ta'siis wa ricaayat aljuduur baa la yidhaha. Waa marxalada koowaad. Shaqaday qabanaysa marxaladaas waxaa weeye dadka shiicada in waddamada islaamka loo diro, meelay degaanna loo diyaariyo, shaqana looga diyaariyo, calaaqaadna ay la sameeyaan dadka mas-uuliyiinta oo dowladda ku jira iyo dadka acyaanta iyo dadka odayaasha inay calaaqaad la sameeyaan baa mid qaybta horeysa. Waa saas, dad baa lagu abuuraya, yani waa la abuuraya baa khudada dadkaas u shaqaynayaan. Fiiri, dad baa lagu abuuraya waddamada, marka dadkaas calaaqaad bay la yeelanayaan odayaashooda iyo wax si hodhow libis uga dhicin. Marxaladaas iyadoo marxalada koowaad 10 sanay shaqaynaysaa, hal waddan waddamada dhan bay ka shaqaynaysaa. Marxalada labaad waxaa loo gudbayaa, wuxuu yidhi waxaa la marxalatu albidaaya la yihahda. Maxay qabanaysaa? Qaanuunka waddankaas uu leeyahay waa inaan dabaqna yidhahdeen oonan khilaafin. Kow, waxaa kale oon samaynayaa buu yidhi dowladda hay-adaheeda waa inaan dhex galno, mid ayaga ka mid oon shiico ka dhignay iyo mid annaga oo meesha galayba ha noqdee, waa inaan samayno. Kow, jinsiyadda waa inaan qaadano, waddamadaas waa in jinsiyadda laga qaato. Waxaa kale oo soo haray nimanka dowladda xukuma iyo dadka sunnada waddankaas joogan waa in khilaaf laga dhex rido. Khilaafkaasee looga dhex ridaya? Dowladdii waxaa leeyahay nimankan khilaafaad bay wadaan, waa irhaab, waa kan waxaasay samaynayaan, dowladda ma ogolo, xukunkiina ma ogolo. Odayaashii dadkiina waa loo tagay, waxaa waxaan fiiri fasaadka samaynayaan, xoolihii o dhan ayaga qaatay, xukaamtii sinay sameeyaan, kanay sameeyaan, xukunka inay sii wadaan ma astaahilaan. U fiirsaya labada dhinac, double face buu ku shaqaynaya qofkaas. Taasna waa inaan ka shaqeyno 10 sano, waa inay iyadana saa u socoto. Marxalada saddexaad waxaa la yidhahdaa buu yidhi marxalat alintilaaq. Maxaa la qabanayaa? Waxay noqonaysaa buu yidhi calaaqaadka xukaamta iyo dadka annaga noo shaqeeyo jawaasiista waddamadaas aan geysanay waa inuu aad u adkaado, heer sare waa inuu gaaro. Waxaa kaloo yidhaahdeen dadka xoolaha haysta oo waddamadaas sunnada joogana waa inaan ku qancinno oo cumaladanada ay ku qanciyaan in ay Iiraan u imaadaan istithmaar, inay maalgashi Iiraan u imaadaan. Taa markay dhacdo waxay yidhaahdeen xoolihii laga soo bixiy waddamadaas oo Iiraan xoolihii la keena, reer Iiraanna waa ka faa'ideen, xoolihii xagga u gudbeen, dowladahaasna maalkooda waa daciifaya. Marka waxaan ku xijinaynaa dhaqaalahooda baa dhulka ku ridaynaa. Dowladda waa baahanaysa, markay baahatana musaacada ay u baahan tahay, raggeenni aan geysanay oo already waddankaa ka shaqaystay baa dowladda gacanta u fidinaya oo garab qabanaya si calaaqaadka u adkaado oo nimankaan kalsooni meesha uga helaan. Marxalada afraad marka la gaarayo oo 40ka sano dhammaato, 30ka sano dhammaato, tan sanaad tan marxalada ku xigta oo 40ka sano la gelayo, wuxuu yidhi waa in ay dadka annaga dowladda galaan. Dowladda waa in la galo meelaha ugu dardaran.
Wasaarooyinka ugu dardaran waa ay dadka annaga qabsadaan. Wuxuu yidhi waa in aan dhulka gadanna 40 sano, marka 10-ka sano oo 40aad dhulka waa inaan iibsanno, caqaaraad waa inaan yeelanno, soo ma garan. Taa markay dhacduu yidhi waxaa imaanaya dadka sunnada ah inay aad dowladooda uga xanaaqaan. Sababta uga xanaaqaan waxaa weeye shiicadii baa dowladda qabsatay, dhulka shiica gadanaysa, sunnadii waa dhulka waa laga qaadaya, waxaasoo dhan baa imaanaya su'aalaha. Dadka waxay nici doonaan dowladahooda. U fiirsaya, dowladahooda markay nacaan oo yidhahdaan shiicadan meel kasta yaacaysa maxay tahay, ayaga iyo dowladooda ay isku dhacaan, annagu markaas calanka annagaa taagan. Kow, lacagna waa haysaan, dhulna waa samayseen, dowladdina waxaa weeye mucaawana ay u fidinayaan oo Iiraan halkaas ay hawsha ka soconaysaa. Midda shanaad waxaa la yidhahdaa buu yidhi, waxaa la yidhahdaa marxalatu nudj, waa marxalo la bislaaday, wax noo dhiman ay jirin oo inaan si fiican u shaqaysan loo baahan yahay. Taas waxay noqonaysaa dowladdii oo daciif noqotaan gaarnay buu yidhi. Marka koowaad oo amnigii iyo xoolihii dhaqaalihii oo daciifay, dhibaatada ka taagan shacabkii dowladda dhexdooda. Markaas baa waxaan dowladda usoo bandhigaynaa buu yidhi in majlis shacbi ah la sameeyo, majlis doorasho caam la sameeyo oo shacbiga la isku shaandheeyo oo wixii dowladda ku jira isku shaandheeyo. Bita'kiid wuxuu yidhi markaas annagaa u badan doono yidhi, sababtoo anna wixii dowladda ka agdhawaayo xoolaha haysta oo shaqaynaya oo dowladda u naseexinayso annaga maaha, annagaa u badanayna buu yidhi, akthariyaa noqonaynaa buu yidhi. Marka akthariya noqono oo dowladdina ay noo aragtay inaan saacidaynayno waddankii aan la qabanayno, dowladdii baan galnay buu yidhi. Markaas dowladdii annagaaba ah. Saa darteed buu yidhi waxaa xaqiiqo noqday tasdiiru thawra bihuduu. Awal ciwaanku wuxuu ahay tasdiiru thawra, in waxaan Iiraan aan ku hayno adduunka loo gudbiyey. Sidii baaman xaqiiqo ku noqonnay oo dowladdii baan qabsannay iyadoo wax dhibaato ay dhicin. Tii ayadoo wax badan kama suurtagelin, meelo badanna way galeen, meelo badan ayay galeen, dowlado badan ay haystaan baa jiro. Markii dambena waa yidhi afar dowlad oo carab aan haysanaa, tan ku xigtana makaan ka dhigayna, saasaan yeelayna, Ilaahay wax kale uu ku imtixaano. Nimanka noocaas oo shiicada ah oo raafidada loo yaqaano, magacyo badan bay leeyihiin, oo adduunka hadda ka shaqaynayo oo nala joogo, waxay ku socdaan oo keliya waxaa weeye fil akhiir in adduunku uu shiico isu bedelo. Shiicana maxay tahay? Waa caqiidada hadda aan soo sheegin ood arkayseen, oo saxaabo iyo qur'aan iyo nebi iyo ambiyo iyo diin xagga la iskaga dhigay. Tashayuca waa in la qaato. Waxaasoo dhan waxa asalkiisa u noqonaya waxaa weeye, oo asalka u yahay, asalka wax u ah waxaa weeye, waxaa weli ku jira qowmiye, waxa la yidhaahda qowmiya farisiya ayaa weli ku jira nimanka. Innaga Soomaali miyaan ka zuulayna? Nin kasta sheekh kasta hadduu noqdo ree hebel ma aha, ree hebel shaanadaaba roonoo meel yar ku gaaban oo ree hebel meel gaaraysa, laakiin tan waa qowmiya farisiya wax la yidhahdo. Oo dowladda markay istaagaysa Iiraan waxay leeyihiin Ilaahay fadligiis dowladdii farisiya ayaa istaagtay. Waajibkeedana waxaa weeye manhajka ama farisiyada qowmiyadan in caalamka o dhan ku dabaqna. Waa raggii khubaradaasaa dhahay. Tii baa ku taagan. Marka waxyaalaha ay ka sheegayaan islaamka iyo carabta dad aragta markay hadlayaan waad la yaabaysaa, oy leeyihiin carabta waa noocaas, dadkaas saxaa sheeganaya. Ilaa carab marka la yihahdo cumuuman, inkastoo dad gaale ku jirto, maajirada islaam wey, waxaa weeye akhbathu naas, dadka ugu xun weeye ayaga iyo laysa baynana wa baynahum ila dabxu, weli mid ka mid midi in qoorta laga saaro laga jaro mooy wax naga dhexayn kara maba jiro. Islaamnimada iyo walaalnimada iyo diintii wixii aw waxba kama jiraan. Laysa baynana wa bayna alcarabi ila dabx, saasuu leeyahy. Sababtay u mutaysan maxay tahay? Waa qowmiya farisima oo sunno weeye, waana muslimiin weeye. Marka waxaan rabaa in hadalkayga kusoo gabagabeeyo, jazaakum Allahu khayran.